Marka hore, walaal Cabdillahi, aad baad umahadsan tahay, bahda Universal TV sidoo kale. Munaasabadda berri dhacaysa waa munaasabad taariikhi ah, waa munaasabad ku suntan dimuqraadiyadda dalkeenna oo runtii aan kaga horeyno dalal badan oo caalamka iyo qaaradda Afrikaba ah. Waa munaasabad dimuqraadiya markaan leeyahay, waxaan uga jeedaa waa munaasabad ay si nabad ah oo aada u qurux badan laba madaxweyne ay xilka isugu wareejinayaan. Madaxweynihii sagaalaad ee jamhuuriyaddeenna, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa xilka ku wareejinaya walaalkii madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Qabanqaabadu meel fiican bay maraysaa. Guddigii u xil saarnaa hawshaas oo soo shaqaynayay muddada 7da casho ah, 7da beri ah, way dadaaleen, meel fiican bay wax keeneen, waxaana ay ka soo shaqeeyeen runtii munaasabad aad iyo aad u qurux badan oo aad ka arki doontaan berrito haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Waxaa munaasabaddaas ay runtii noqon doontaa munaasabad kor u qaada isku kalsoonida dhexdeenna, waxaanay noqon doontaa mid taariikhda ku suntan, insha Allah.
Waaya, yaa ka qayb galaya, Cabdirashiid, munaasabadan? Halkayse ka dhacaysa?
Munaasabaddu waxay ku qabsoomi doontaa, insha Allahu, madaxtooyada qaranka, Villa Soomaaliya. Waxaa kasoo qeybgeli doona madaxweyneyaashii hore, waxaa kasoo qeybgeli doona madaxda kala duwan baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa gole, xukuumadda kasoo qeybgeli doonta, insha Allahu. Waxaa sidoo kale lagu sharfay oo lagu maamuusay inay kasoo qeyb galaan ra'iisul wasaareyaashii hore oo ay halkaa iyaguna yimaadaan, marti sharaf iyo saxaafadda oo door libaaxle runtii ka qayb qaadan doonta oo lagu macsuumay inay tabiyaan munaasabadaas.
Dadka qaar, Cabdirashiid, wax badan kama oga munaasabadda xil wareejinta, waxaa looga baahan yahay iyo waxa uu wareejinayo madaxweynaha xilka ka degaya mar haddii madaxweyne cusub la doortay. Arrintan dadka ma u bayaanin kartaa?
Ha, run ahaantii madaxweynaha jamhuuriyadda horta waa astaan qaran. Maadaama uu astaan qaran yahay, xafiiskiina la wareegayo, waxaa lagu wareejinayaa mas-uuliyaddii qaran ee uu u dhaartay, ummaddiisuna ay u dooratay, taasaa lagu wareejinayaa. Hab protocoli ay u dhacdaa. Madaxweynaha maadaama uu astaan qaran yahay, waxaa madaxweynihii ka horreeyey uu ku wareejinayaa calankuu ku wareejinayaa marka koowaad. Calanka markuu ku wareejiyo, madaxweynihii hore midig buu taagan yahay, marka bidix buu u wareegi doonaa. Protocolka waxaa la siinayaa madaxweynaha cusub. Dabadeedna halkaas ayay salaan ku wada qaadan doonaan oo cutubo ciidankeena ka mid ah ayaa halkaa salaan ku siin doonaa, insha Allahu. Waxaa intaasoo dhan ka horeeya in labada madaxweyne ay isku wareejiyaan documenti rasmiga oo laga soo shaqeeyey, kaasoo ah ka saxda ah ee xil wareejinta ah oo mas-uuliyadda ah, waxaana ku xusan qorshayaashii qaran ee socday iyo barnaamijyada hortabinta leh ay dowladda cusub ee halkaa kasii socon doonto. Labadooda isku wareejin doonaa faylashaas gaarka ah oo uu ka mid yahay dee amnigu. Waxaa kaloo iyadana runtii madaxweynaha lagu wareejiyaa munaasabadan seefta oo dadku ay wada arkaan waktiga munaasabadan oo dee dhowrkii sana oo mar dhacda. Seeftu waxay always ama badanaa ka turjuntaa xejiyaha qarannimadeenna oo ciidanka qalabka sida ah iyo awooddii. Marka seeftana waa lagu wareejin doonaa madaxweynaha. Waxaa kaloo jira kaydka iyo hadiyadaha, iyadana waa waxyaabaha miidiyaha iyo warbaahinta loo soo bandhigo maalintaas weeye, si ay u arkaan biladihii qaran ee dalkeenna usoo hoyday, madaxweynaha jamhuuriyadda usoo hoyday, astaanta qaran usoo hoyday, in maalintaas miidiyaha la tuso. Markay taasi dhammaato, labada madaxweyne bannaankay usoo baxaan, waxayna halkaas saxaafaddii oo ku diyaarsan ay kula hadli doonaan kelmado kookooban oo ku saabsan xil wareejinta ayay jeedin doonaan. Dabadeed madaxweynaha sagaalaad wuu ka bixi doonaa madaxtooyada, wuxuu degayaa magaalada gudaheeda, dibaduma socdo, dalkiisu kolley madaxweyne Farmaajo degayaa.
Waxaa sidaas marka madaxtooyada qaranka isaguna joogi doona oo halkaa caynaanka haya madaxweynaha cusub, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaas ayay munaasabadaasi ku dhammaataa. Runtii haddaan si kooban u sheegana, waa munaasabad taariikhiya oo aada u qurux badan, caalamkao dhanna ay arkayaan sida quruxda badan ee dimuqraadiyadda ee xilka ay ula kala wareegayaan madaxweyneyaashu.
Waay, xil wareejinta kadib muxuu yahay qorshaha Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Maxaad ka ogtaad nooga sheegi kartaa?
Wallahi taas hadda ka hor dhici maayo. Madaxweynuhu dalku joogi doonaa. Markiisii horena dee nin nabadoon u ahaa, haddana wuxuu noqon doonaa nabadoonkiisii ummadda inuu isu dumo, inuu mar walba ka shaqeeyo wanaagga, inuu hore ugu sii socdo oo uu ka shaqeeyo sidii dowladnimadeenu ay u xoogeysan lahayd. Qorshaha marnaba kuma jirto wax mucaarad ah iyo wax arrimaha ku saabsan. Muhiimaddu waxa weeye sidii madaxweynuhu uu hore ugu baaqay, waxa uu berber istaagayaa dowladda cusub iyo madaxweynaha cusub oo uu u ballan qaaday walaalkii inuu ku garab istaagi doono mas-uuliyaddaas culus ee loo doortay.
Waay, xoogaal ayaa u tahay guud ahaan dowladnimada Soomaaliya, agaasimihii warfaafinta ayaa tahay, waad la socotaa howlaha socda iyo meesha ay wax marayaan. 100-ka cisho ee ugu horeysa ee maamulka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maxay taad is leedahay waxyaabaha muhiimka ee horyaalla?
Run ahaantii anigu waxaan arkaa oo ii muuqda fursad aad iyo aad iyo aad u qurux badan. Waxaan u arkaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar labaad la doortay inay hor taallo fursad dahabi ah oo uu taariikhda ku geli doono. Waxaa kow ka ah inuu madaxweynuhu, siduu isaguba sheegay, ka shaqeeyo 100-kaa casho nidaamkan deyn cafintu siduu u dhammaan lahaa. Dalkeenna deymaha waxaa lagu lahaa tan iyo 1961-kii, aad bay u ragaadiyeen. Shaqaalaha dowladdaad ka garanaysaa inay dhowr kun ku kooban yihiin. Haddii barnaamijkaasi uu dhammaado, waxa ay dowladdu heli doontaa inay qorato shaqaale khuburo ah oo yacni aad iyo aad u heer sarreeya oo ka shaqeeya nidaamka dowladnimada. Madaxweynuhu wuxuu kaloo sheegay in uu reform ku samayn doono dhinaca amniga, isagoo oo aada ugu dadaali doona federaaleynta dhinaca amniga. Taasna waa tallaabo aad iyo aad u qurux badan. Waxa fursaddan sida hadda anigaba ii muuqata, madaxweynuhu wuxuu aada ugu dadaali doonaa sidii uu uga faa'iidaysan lahaa, isla markaana taariikhda u geli lahaa, ummadda Soomaaliyeedna uu hankooda iyo himiladooda kor ugu qaadi lahaa. Waa fursad dahaba oo madaxweynuhu ka faa'iidaysan doono, insha Allah.
Ugu dambeyntii, agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada ayaa tahay. Xil wareejinta kadib shaqada madaxtooyada ma ka tegaysaa mise waa sii joogaysaa?
Waxaan u malaynayaa su-aashaasi waa, Cabdilaahi, waa su-aal shaksi aan qiyaasayaa.
Waa sidaas.
Anigu waxaan go'aansaday qarankayga inaan u shaqeeyo muddo hore. Fursaddana waa la i siiyey, alxamdulilah, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dowladdaydu inay fursaddaasi siisay. Muddo hadda waan ka shaqaynayey, wax badanna runtii waa iga kordheen. Waa ku tababartay, juhdi badan baan geliyey xafiiskaas warfaafinta oo maanta runtu faan ma ahee waa xafiiska ugu heerka sarreeya madaxtooyada. Waaxahan ka hadlayaa, waa waaxda ugu heerka sarreysa. Dhalinyaro aad iyo aad u carbisan baa ka shaqaysa oo aad shaqadan u fahmay, 5-tii sane ee lasoo dhaafayna ka shaqaynayey. Weli intii aan shaqaynayey ma jirto wax nagu soo laabtay oo shaqadayada dhaliil ah, gaar ahaan marka warmurtiyeedyada iyo war-saxaafadeedyada aan ka shaqaynayno. Waxaan aad iyo aad runtii ugu niyadsamahay in xafiiskani uu maamulay communicationkii ama warbaahintii doorashooyinka intii ay soo socdeen Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3 iyo 4 iyo ilaa intii laga gaadhayey 17 September, heshiiskii laga gaadhayey, in xafiiskani uu maamulay dhammaanba wixii la qorayey, wixii ummadda loo soo bandhigayey, heshiisyadii la gelayey, warbaahintii la casuumayey, sidii dadka la isugu wadayey. Marka dhinacyadaas oo dhan aan eego, run ahaantii waxaan u arkaa inuu yahay, marka la eego shaqaalaha iyo xafiisku, inay meel aad iyo aad u wanaagsan joogaan. Anigu qof ahaan dee go-aanka ma lihi, shaqadan waxaa soo magacaaba madaxweynaha jamhuuriyadda.
Run ahaantii dowladdaydu horena dee fursad way ii siisay, waana usii shaqayn doonaa, ama warfaafinta aan ka shaqeeyo ama meel kale aan ka shaqeeyo. Laakiin aniga waxa weeye ujeeddadaydu oo aan aad iyo aad ugu raaxaysanaya, wax walbana aan ka jecelahay dowladda federaalka ee Soomaaliyeed iyo qarankeenna mar walba in aan garab istaago.
Aad baad u mahadsantay, Cabdirashiid. Kaasi wuxuu ahaa agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Xaashi, oo barnaamijka dabagalka wararka igala qaybgeliyay.